Wakaaladda biyaha Burco ayaa maanta qabsatay xaflad sannadeedka ay ku soo bandhigayso waxqabadka wakaaladda biyaha Burco. Munaasabadii lagu soo bandhigayay waxqabadkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada rayidka ee magaalada Burco. Intii ay xafladdaasi socotayna waxaa laga warramay waxqabadkii ay qabteen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco sanadkii tegey ee 2019-ka. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maayarka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, taliyayaasha booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer ayaa ugu horrayn munaasabadan ka hadlay.
Maalintii aan wakaaladda la wareegay meel wanaagsan bay marisay, cid kastaa meel bay wax soo gaadhsiisay. Sanadka aanu joognay wakaaladda waxaanu ku soo kordhinay inaanu samaynay structurekii wakaaladda, inaan wax badan ka bedelay, inaanu samaynay wax la yidhaha role model ama staff training aanu shaqaalaha iyaga siinay. Waxaanu wakaaladda kala wareegnay maalintaan imi 13 ceel baa wakaaladda u shaqaynayey. Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu ku soo kordhinay afar ceel oo cusub. Laba ceeloo wakaaladda hore uga fadhiyey waanu kicinay. Ceel cusubna waxaa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxaa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. 11 gaadhi baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur. Toddoba baabuur oo cuscusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco. Waxa aanu ku soo kordhinay xafiisyo, saddex xafiis oo cusub. Biyo ballaadhin ku samaynay 74 goobood oo magaalada biyaha Burco aanu ugu ballaadhinay. Waxaanu celcelis ahaan biyahaasi magaalada ay gaadheen 12 kilomitir oo square oo biyo ballaadhina. Ceelasha magaalada u soo iibinay 11 mishiin oo cusub. 2019kii waxaanu shaqaalaha mushaharka u kordhinay 25%.
Cabdixakiim iyo saraakiisha kale ee wakaaladda la jooga waan u mahadnaqayaa mar labaad. Isaga laftiisu haddii aan rag la joogin oo hareero taagnayn, siduu wax u qabtaa qof quri waa iska adagtay. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay.
Waxay halkan maanta ka muujiyeen in ay wakaaladda biyuhu ku tallaabsatay muddadaasi horumar aada iyo aada u ballaadhan, laakiin waxaan leenahay halkaa imika ka wadaan hawsha kala wada. Annaguna insha Allah biidnillaahi baari sidii aanu markii horeba idinkula barbar taagnay ee idinkula shaqaynaynay ayaanu idinkula shaqayn doonaa.
Waxaynu maanta isugu nimid waxa weeye waxqabadkii wakaaladda biyaha, maasha Allah, alxamdulilaah, iyo qorshahooga soo socda, wakhtiga soo socda ay ku soo bandhigeen buugga marka hoos loo eego.
Waa u baarigaynaa, waana uga mahad celinaynaa waxqabadkooda qiimaha lahaa ee ay qabatay wakaaladda biyaha degmada Burco.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna geesiisa munaasabadan ka hadlay.
Yarta halkan maamulka loo dhiibay, maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalweynahooda aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalkaynu ku jiro iyo intan aynu imika xadhigga ka jarayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya. Muujinaysaa waxqabad la taaban karo aragtidaydii u horreysay. Wixii kale ee muxuu ahaa qabateenna waa soo arki doonaa.
Intii ay xafladdaasi socotay waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Burco oo ka warramay waxqabadkaasi ay muujisay wakaaladda biyaha Burco. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey iyo abaalmarino kala duwan shaqaalihii wakaaladda biyaha Burco ugu howlkarsanaa sanadkaasi tegey ee 2019-ka. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
EDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.